Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan guud ahaanba daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana barnaamijka waxaanu ku dul istaagi doonaa dilkii waxshinimada iyo argagaxa lahaa ee lagula kacay hooyo Soomaaliyeed iyo gabadh ay dhashay iyo gabadh kale oo ay habaryar u tahay, islamarkaana walaasheed ay dhashay, oo ku sugnaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Arrintan ayaa sida la sheegay ka dambeysay kadib markii maamada ama hooyadu ay dhakhtar aaday xilli casarliiqa ama galaba oo aw xanuun aw qabtay. Kabacdina sidii ay u sugayeen ubadkii ay dhashay ama eheladeedii inay soo noqoto oo ay soo nabad noqoto ama ay kusoo guriyo nabad noqoto gurigeedii, ayaa gebi ahaanba la waayay. Waxaa go'ay, sida la sheegay, telefoonkeedii iyo khadkii isgaadhsiinta, iyadoo oo ay ubadkeedu qaarkood ay wacayeen si ay uga war helaan dhakhtarkii iyo wixii ay kala kulantay. Hase yeeshee, iyaga oo ay dadkii argagaxsan yihiin, ay yaaban yihiin, ayaa waxaa dhacay war kale oo dhiilo leh. Saacadaha lagu cayo maamada ee laleeyahay ka war doona meel ay ku sugan tahay ee telefoonkeediina awdansan yahay, ayaa waxaa ka daba yimi, sida warbaahinta ay la wadaageen ehelkeeda iyo guud ahaanba dadkii deriska ahaa, in kabacdi xilli ay 12-kii habeennimo ama saqbadh ay kusii dhowdahay in gaadhi nooca cad ah, laakiin aanan la shaacin maarkadda iyo nooca uu ka yahay, in gurigii laftigiisii au ku soo noqday, inuu u sheegay oo uu yidhi darawalkii: "Waa tan hooyadiin timiday ee kaalee gaadhiga kala soo dega." Hagaag, haddaba maxaa dhacay markii warkii ay heleen faamilkiisii iyo gabadhii yarayd ee ay dhashay ee guriga ku sugnaa? Markii ay maqleen hooyadiin waa ay timiday ee kaalaya gaadhiga kala soo dega, waad qiyaasi kartaa hooyada oo khadka telefoonka oo ka maqnaa, cusbitaal aaday, aanan soo noqon, farxadda iyo rayraynta. Waxaa soo horbaxay oo soo orday, sida la sheegay, labada gabdhood ee laftigooda gadaal iyagana dhibaatadu ay ku dhici doonto, la afduubi doono, kabacdina la dili doono mid ka mid a. Gaadhigii ayay soo gashay ayada oo markaa qiyaasaysay, rajaynaysayna inay hooyadeed oo nool gaadhiga ay ugu tagto. Hase yeeshee laftigeedii ayaa waxaa la sheegay in gabadhii gaadhigii lagu tuuray, afkana laga xidhay. Tii yarayd ee ay dhashay oo lagu qiyaasay inay 20 jir meelahaas iyadna ay ahayd, oo ka daba ordaysa oo aan dheg la qabta lahayn, ayaa sidoo kale guriga ka soo baxday. Kabacdina gaadhigii ayay istiri hooyada ka gaadho soo arag. Laftigeeda qafladii ku dhacday gabadhii hore ayaa iyadna ku dhacday. Qorshuhuna dabcan qorshe lasii ballaangareeyey oo lasii qorsheeyey ayuu ahaa, oo loogu talagalay qoyskan in dhibaatada intaa leeg la gaadhsiiyo. Waa tan hooye ka mida hooyooyinka deegaanka magaalada Nairobi oo deris la ahaa qoyskan masiibadu ay ku dhacday oo ka warramaysa wixii iyadu goobjoog u ahayd.
Maamada dhakhtar bay aaday. Intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeennimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi: "Kaalay, hooyadii la dega." Markii gabdhihii soo degteen, watchmanka dhahay: "Xagga u socotiin?" "Hooyada inaan gaari ka soo dejinaynaa." Gabadhii yareedaa gaariga hor gashay. Gabadhii weyneed markay dabcad inay soo noqoto, xoogaa gaariga lagu saaray. Waa wax maaragtay aad u xun waaye. Way ku dhiiradeen, way sameeyeen. Waa in la helaa dadka, waa in cadaalad loo helaa, cadaalad waa in la helaa.
Intoo loo yimiday oo la yidhi: "Kaalaya, maamadiin way soo noqotee, gaadhiga kala dega," oo haddana laba ka mida qoyskii intoo la afduubay, ayagana dhibtii la gaadhsiiyey hooyadood, labadii gabdhoodna la gaadhsiiyey, waxaa caqliga saliimka uu sheegayaa in shirqool loogu talagalay qoyskaasi ay ahayd arrintu. Cabsi xooggan ayaa la soo daristay guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Nairobi. Waxaa la sheegayaa in kabacdina maamadii iyo gabadhii ay dhashay iyo gabadhii kale ee ay habaryarta u ahayd in meydkoodii laga helay duleedka magaalada Nairobi, goobo weliba kala duwan. Markii la helay meydkoodiina, keliya wejigoodii ayaa la xaqiiqsaday. Waxaa la sheegay in xubnahoodii la jarjaray. Subxaan Allah.
In xubnihii saddexda haweenka ahaa ee maamada iyo gabadhii kale iyo gabadhay ay habaryarta ahayd intaba in meydkoodii meelo kala duwan, sida aynu sheegnay, oo duleedka magaalada Nairobiya laga helay. Booliska iyo xildhibaanadii Soomaaliyeed ee matalaya shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba arrintaasi argagax ayay ku noqotay. Mudaharaadyo ayaa ka bilaabmay guud ahaanba magaalada Nairobi. Goobaha ganacsiga ee magaalada Nairobi inta badan maanta waa ay xidhnaayeen, ayagoo laga cabsi qabay rabshado hor leh oo ka qarxa guud ahaanba magaalada Nairobi. Iyagoo shacabka Soomaaliyeed ay aad u gadoodsan yihiin ayay haddana dhanka kale waxaa soo food saartay gaar ahaan haweenka cabsi ay ka cabsi qabaan in si gaara loo bartilmaameedsado, isla markaana loo target garaysto. Dowladda Kenya iyo xildhibaanada guud ahaanba Soomaaliyeed ee ku matala shacabka Soomaaliyeed dowladda Kenya guud ahaanba arrinkan ayaguna waa ay u howlgaleen sidii gacan ku dhiiglayaasha falka waxshinimada iyo argagaxa leh u geystay qoyska Soomaaliyeed ee muwaadiniin reer Kenyaati ahaa ee ku dhaqnaa dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waa kan Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka hadlaya dhacdadan iyo laamaha ammaanku ilaa iyo hadda tallaabooyinkii ay qaadeen.
Hadda Machakos bay geeyeen, gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaaladoo dhan wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigi iyo senatorka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska, wuxuuna noo sheegay in oo ay ku daba jiraan oo.
Xildhibaanku, sida aad maqlaysaan, waxa uu sheegay in la helay meydkii saddexda haweena qaarkood oo la jarjaray, isla markaana duleedka magaalada Nairobi meelaha qaarkood lagu aasay ama lagu tuuray. Sidoo kale waxa uu sheegay xildhibaanku in laamaha ammaanka ee ciidanka booliska ee magaalada Nairobi ay ku howlan yihiin sidii ay kooxdan habaysan ee argagixisada ee u soo jeestay ama toos u abbaaraya shacabka Soomaaliyeed sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Haddaba waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 2 milyan oo qof oo Soomaaliyeed inay degan yihiin magaalada Nairobi iyo hareeraheeda. Waa magaalo runtii amnigeeda aan laga dayrin. Waa magaalo mararka qaarkood lagu tilmaamo, gaar ahaan xaafadda Isli ee magaalada Nairobi, inay tahay Muqdishada yar. Dhacdooyin hore oo noocan la mid ihi hore ayay uga dhaceen magaalada Nairobi. Waxaynu ka warqabnaa ganacsade ka soo guuray isagu qurbaha, gaar ahaan dalka Maraykanka, oo laftigiisa intoo la afduubay kabacdina sidan oo kale meydkiisa isagoo la jarjaray la helay. Arrintu waa ay socotaa. Ilaa iyo hadda waxaa gacanta lagu dhigay gaadhigii labada gabdhood gadaal ka yimi ee labada gabdhood qaaday ayaa ay boolisku gacanta ku dhigeen. Dabcan aynu u dayno laamaha ammaanka iyo xildhibaanada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta hawshan iyo arrintan ku guda jira. Hase yeeshee guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo hareeraheeda ayaga laftigooda waxaa laga rabaa taxadar saayida inay muujiyaan, gaar ahaan haweenka ayaa runtii aad iyo aad looga dayrinayaa oo iyagu saacadaha dambe keligood socda, qaata tagaasida iyo baabuurta noocay doonaan. Bal waxaad qiyaastaa adoo taxi aadan garanayn ninka iyo meesha u socda iyo cidda uu yahay, inta tiraahdo meel heblaayo ama xaafad heblaayo igee, jidkii aadan kala garanayn, maabkii aadan si fiican u garanayn, afkii iyo luqadii aadan si fiican u garanayn, dhib kasta waad kala kulmi kartaa, gaar ahaan haweenka oo iyagu u nugul dhibaatooyinka, gaar ahaan kuwa sida gaarka loo bartilmaameedsado. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo haweenkaas sida gardarrada ah loogu dilay magaalada Nairobi. Waxaanan qoyskii iyo dhammaan eheladii ay ka tegeenna uga rajaynaya samir iyo iimaan ina uu ka siiyo. Barnaamijka intaas ayaan kusoo koobayaa guud ahaanba. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, dhammaantayo annagoo isu duuban waxaan igu dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanida Soomaalida.
Adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.